Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Facebooka ee Bilan Radio. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah caqabado hortaagan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Wasaaradda Amniga iyo Gudaha Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintaas. Qorshaha bilaabashada doorashada aqalka hoose ee maamulka Galmudug oo sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabanaysa, iyada oo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee kormeereen xarumaha loogu talagalay doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan looga hadlay arrimaha doorashooyinka la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaas? Madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd maxay si dhaba uga hadleen? Arrimo hoose oo ku saabsan ayaan idiin haynaa. Wasaaradda Gargaarka Jubbaland oo quus ka muujisay wax u qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo xaaladaha abaaraha Soomaaliya oo sare u sii kacaya. Sidoo kale inta Bilan Radio wararkeeda aad daawanaysaan waxaad daawan doontaan muuqaalo sir ah oo laga helay mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxyadii isxigxigay ee magaalada Kampala ka dhacay iyo booliiska dalkaas oo qabtay ruux kale oo isnidaamye ahaa. Mar kale kusoo dhowaada wararka maanta ee Bilan Radio. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2021. Anigu waa Cabdinaasir Socdaal. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada. Si aad noogu soo biirtid, fadlan page-keena Bilan Radio like saar, sina share garee si asxaabtaada u ogaadaan wararka maanta. Aan ku horeynay, caqabado hor leh ayaa laga soo sheegayaa dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, iyada oo Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay arintaas war ka soo saartay. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa kormeer waxa ay ku tageen dhismaha wadadan, oo wasiirka amniga uu sheegay inay jiraan rag caqabadeynaya, isla markaana Wasaaradda Amniga iyo Gudaha ay tallaabo ka qaadi doonto haddii aanan wax ka bedelin caqabadaha hortaagan dhismaha wadadan, oo uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in la carqaladeeyo horumarka, gaar ahaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo dhismaheeda meel wanaagsan marayo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waxaan rabaa inaan fariin adag u diro dad individuals ama shakhsiyaad ah oo mararka qaar ay naga soo gaarto inay caqabad ku yihiin howlaha dib u dhiska ee gaar ahaan waddada ee halkan ka socda, oo mararka qaar horseeda ama sabab u noqda shaqada inay istaagto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo marna inaan la aqbalayn shakhsi ama shakhsiyaad ama qolo maalin qura inuu taagnaato shaqada waddadani.
Hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka Bilan Radio. Waad ku mahadsan tahay haddii aad weli nala joogto oo aad daawanayso wararkeenna. Warbixinada kale ee maanta aan idiin hayno ayaan eegi doonaa. Qorshaha bilaabashada doorashada aqalka hoose ee maamulka Galmudug ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan laysla gartay in la bilaabo toddobaadka soo aadan, iyada oo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba ay kormeereen xaruntii loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Waxaana kulankaas booqashada ah kadib marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laysla gartay, oo ay ugu weyn tahay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka.
Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID, Mudane Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga SIID ee Galmudug, Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo, maadaama dib u dhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug, oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada amniga, Gaashaanla Sare Khaliif, waxaanay uu ka dhageystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed, gebi ahaanba waxaa la filaya in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariin, uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tegayo goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb.
Waa hagaag, weli wararka Bilan ayaa daawanaysaa. Markana waa kulan ay wada qaateen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka waxaa qayb ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimo ay qayb ka ahaayeen doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa isla gartay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, lagana fogaado wax walba oo dib u dhac ku keeni kara arrimaha doorashooyinka. Maamulka Jubbalandna waxa ay quus ka muujinayaan wax u qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, taas oo ay sheegeen inay tahay mid aada u daran. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in xaaladda abaaraha Jubbaland ka jira ay aada uga sii darayaan. Wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa sheegay in indhihiisu qabteen xoolo baktiyey, islamarkaana ay abaartu tahay mid indhaha aan laga qabsan karin, in ay wax u qabtaanna ay tahay mid aada uga tan weyn. Waxaana uu sheegay in intii tabartooda ahayd ay gaarsiiyeen gurmad loogu talagalay in ay xoolahooda ku dhaansadaan, inkastoo uu sheegay inaysan ahayn mid ku filan weliba baahidooda kaafin karta ama mid abaarta ee ka samata bixin karta. Ugu dambeyntiina waxaan eegaynaa dalka Uganda. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan iyadoo oo shalay ay ka dhaceen laba qarax oo waaweyn oo isxigxigay, ayaa la sheegayaa in booliiska Kambala ay qabteen ruux kale oo la sheegay in asagana uu diyaarinayay ismiidaamin, islamarkaana gurigiisa lagu soo qabtay jaakadaha waxyaabaha qarxa. Waa booliis. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in ay weli baaritaano wadaan, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay kaamiro muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon oo muujinaya ruux isqarxiyey, islamarkaana inkastoo weli uusan war ka soo bixin cidda ka dambeysa qaraxa, laakiin waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan cid walba oo caqabad ku ah amniga guud ee dalka Uganda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Bilan Radio. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawada muuqaalkan si sheergaree, like-na saar boggeena si maalin kasta ay kuu soo gaaraan wararkeena joogtada ah. Aniga Cabdinaasir Socdaal ayuu ahaa ee nabadgeliyo.